Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Ma Dhaafaan. Qodobada barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isxoguraysan la qaatay guddida doorashooyinka qaranka. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay qiimeyn iyo xog ururin laga sameeyey imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dalka sanadka 2020-ka. Wasaaradda Isgaadhsiinta ayaa kulan lagu hirgelinaya barnaamijka e-government u qabatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee dalka. Intaasi daawadayaal waa qodobada barnaamijka aan idinku hayo. Haatan kusoo dhawaada barnaamijka.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Daawasho haboon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ugu horeyn madaxweynaha warbixin ka siiya howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay gudagaleen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka sida hagarla-aanta ay howsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii ay hore ugu cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinacoodana guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu uu yahay sidii ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambeynna madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay qiimeyn iyo xog ururin laga sameeyey natiijada imtixaanaadka shahaadigaha ee dalka ee sanadkan 2020-ka. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Shirkan jaraa'id oo xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ku qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada ay weheliyaan agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranku ayaa ku soo bandhigay xoog ururin iyo qiimeyn lagu sameeyey hanaankii ay u dhaceen imtixaanadii sanadkii ina dhaafay iyo sida ay u kala sareeyeen ardayda kala duwan ee ku jira goobaha dugsiyada iyo gobollada kala duwan ee dalku. Sidoo kale waxa ay madashaasi ku soo bandhigeen in guud ahaanba tirada ku jirta goobaha waxbarashada ee laga bilaabo goobaha barbaarinta ilaa iyo dugsiga sare ay tiradoodu dhan tahay 350,000 oo arday, islamarkaasina arday waliba uu yeelan doono ID number uu ku xaadiro inta u hadhay mustaqbalkiisa waxbarasho, kaasi oo wax badan ka taraya horumarinta dhinaca tayeynta. Sacad Cabdi Xasan, madaxa IT-ga ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey xog ururintaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Hadday yihiin public iyo hadday yihiin private goobaha waxbarasho. Sidoo kale waxaa la diiwaangeliyey ardayda wax dhigata. Waxaa loo sameeyey arday kasta sumad u gooniya oo u gaara, student ID number, kaasi oo uu wadan doono inta uu taxanihiisa waxbarasho ku jiro. Haddii maanta primary loogu sameeyey, secondaryga uu la gudbi doonaa. Secondaryga markuu ku gudbana, jaamacaduhu La tegi doonaa weligii yaalihii nambarkaasi ka bedelmi kama bedelmayo, arday kale oo la wadaagaana jiri maayo, insha Allahu. Taasi markay taa tahay, waxaanu diiwaan gelinay arday ku gaadhaysa 350,000 oo arday oo isugu jira primary, oo isugu jira secondary iyo KG ardayda dhigata ee barbaarinta dhigata.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ayaa isna isdul taagay in dhowaan ay sida ugu dhaqso badan u bilaabi doonaan diiwaangelinta ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, isagoo fariina u diray ardayda bilaa shahaadada ku fadhiya jaamacadaha kala duwan ee dalka.
Dabeete taa waxaynu kaga badbaadnay bootintii iyo ardaygii isagoo isagiisa iska tegayay eidhka, wixii baynu ka badbaadnay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Waxaan jeclahay haddaba jaamacadihiina iminka waxaa la bilaabay oo wiigan xafiiska imtixaanaadku bilaabi doonaa iyo qaybta tacliinta sare runtii in jaamacadihiina sidaasoo kale loo diiwaangeliyo. Annaga shahaadadihii iyo ID numberkii iyo wax waliba waa naga diyaar. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa registrarka jaamacadaha inay presidentska jaamacaduhu ku adkeeyaan inaan arday aan shahaadadii dugsiga sare oo sawirkiila aan sidan inaan la qaban.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abakar Maxamed ayaa sheegay in dugsiyada dowladdu ay sanadkiina dhaafay imtixaanaadkii dalka laga qaaday ay door muhiima ka qaateen, islamarkaasina ay ka sarreeyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Waxyaalaha soo baxay waxa weeyaan, dee marka tayo la eegayo, tayada de waxaa laga cabirayaa un in dadkii imtixaan siman inta laga qaado la isbarbar dhigo. Imtixaankii markaa qaranka imika la qaaday u dambeeyey waxaa ka soo baxay waxa weeyaan dee ardaydii dugsiyada dowladda dhiganaysay iyo kuwii dugsiyada gaarka dhiganayay marka la isbarbar dhigay, afarijihaan iyo celcelisaan kuwii dugsiyada dowladda dhiganaya horta ka sarreeya. Ujeeddaduna waxa weeyaan markii la baadhay sababtana waa tirada ardayda ee fadhida fasalada markaad eegto. Halkan markaa fariintan ugu dirayna waxa weeyaan, kow, dugsiyadaas baadhitaan baa socda, kormeer baa socda, qaar digniinaa la siiyey. Kuwa lagu arkay iyagoo ardayda ka bediyey 45 ama 30 siday soo jeediyeen guddiga heer qaran ee coronavirus. Annaga sharciga waxaa noogu qoran 45 baa noogu qoran xeerka baarlamaanka, laakiin guddiga qarankeed ee coronaviruskana waan tixgelineynaa. Laakiin ciddii 45 ka badan lagu arko liisankaa laga qaadaya, ma aha wax la isla barya maaha.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno gabagabadii halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey tiirarka himilooyinka qorshaha waxbarashada qaranka lagu horumarinayo. Waxaanu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku sheegay in tayeynta waxbarashadu ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee tiirarkaasi laga duulayo, islamarkaasina sanadkii u dambeeyey ay horumar ballaadhan sameeyeen dugsiyada dowladda ardayda ku jirta, isagoo hambalyana u diray. Waxaanu wasiirku iftiimiyey qodobada muujinaya in dugsiyada dowladdu ay ka horeeyeen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Wasaaradda waxbarashadu waxay horta higsanaysaa saddex himilo sida ku qoran qorshaha qaranka ee waxbarashada. Himilada koowaad waxa weeye waa fidinta waxbarashada, ta labaadna waa tayada waxbarashada, ta saddexaadna waa maamul wanaagga waxbarashada. Tayadii waxbarashada ayaynu halkan doonaynaa maanta shirkan jaraa'idaynu qabnay inaynu xoogga saarno. Waxaa ka mid ah laba arrimood bay markaa xogtani daaha ka fayday in ilmuhu inuu si wanaagsan wax u barto. Labada arrimoodee ugu muhiimsan ee halkan ka soo baxay, midna waxa weeye tirada ardayda ee fasalka fadhiisataa marka ay yaraataba waxbarashada ardayga tayadeedu way kordhaysaa. Haddii dee uu fasalku buux dhaafana waxba baran maaya ardaygu ee wuu iska dhex fadhiyaya. Ta labaadna waxa weeye marka ardaygu waktiga uu geliyo waxbarashada uu geliyaana dee dhibcihiisu way sarreynayaan, markuu internet ku mashquulana dhibcihiisu way hooseynayaan. Xogtaasi waxay sheegtay in celceliska wadarta guud ee ardayda dugsiyada dowladda ama dugsiyada bulshada annagu aan u naqaano dhigataa ay celcelis ahaan tahay 73%, kuwa gaarka ahna celceliskoodu wuxuu noqday 66%. Markaa dee halkaa way ka cadda cidda sarreysa.
Waxaanu wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno uu ku soo gunaanaday hadalkiisa in horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen ardayda dugsiyada dowladda ee wax ka dhigta gobollada iyo meelaha tuulooyinka ay ka dambeeyeen kadib buugtii uu u qaybiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ahaa manhajka qaranka, iyo sidoo kale ardaydii aqoon-yahanka ahaa ee ka qayb galay barnaamijka Shaqo Qaran oo ahaa buug siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu ku galay tartankii ololaha doorashada, oo ay ka soo baxeen macalimiin tiro badan oo wasaaradda waxbarashadu ay uga faa'iidaysatay in ay wax ka dhigaan goobaha miyiga iyo tuulooyinka ah, kuwaasi oo kor u qaaday hanaanka waxbarasho ee ardaydaasi. Waxaanu tilmaamay in ay uga mahadnaqayaan guud ahaanba mas'uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhiirigelinta uu siiyey daayarta ku jirta dugsiyada dowladda.
Wasaaradda isgaadhsiinta ayaa kulan lagu hirgelinaya barnaamijka e-government u qabatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee dalka.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa kulan u qabatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Kulankaasi oo lagaga hadlayay hirgelinta barnaamijka e-government ee dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi. Waxaanu sheegay inay wasaaraddiisu diyaarisay mareeg laga heli doono xogta dowladda.
Waxaa maanta noo sharaf ah oonu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen kulankan aan idinku marti qaadnay oo aanu ugu tala galnay inaanu ku soo bandhigno wejiga koowaad ama qeybtii koowaad ee e-governmentka ama e-governancega ama xukuumadda ku shaqeysa qaabka electroniga. Qaybtaasoo ah waxaa la yidhaha web presence ama in xogta dowladda laga helo internetka, oo ah inaan diyaarinay waxa la yidhaha web portal.
Marka waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta waxa weeye inaan diyaarinay mareeg dhammaan laga wada helayo xogta qaranka oo dhan, dhanka kalena hal meel isugu keenaysa websaytyada ay leeyihiin laamaha dowladda ee kala duwan, oo waxa weeye meel isugu maaragtay keenaysa, iyadoo aanu ka dhaqaaqayno hawsha qaran ee aanu qaranka u haynoon diyaarinay. Dhammaan laamahoo dhan waxay wada leeyihiin websiteyo kala duwan, laakiin ma aha qaar standard ah ama isku mid ah. Website waliba wuxuu si gaara uga hadlaya laanta dowladda keligeed leeyahay. Waxaa kaloo aan midaysnayn magacyadaynu u samaynay, layoutka iyo qaabka u samaysayn aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka kale waad idiin soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan. Annagu waxaan soo diyaarinay intii ugu yarayd ee aanu ku dhaqaaqi karaynay. Wixii maanta ka dambeeya idinkaan idiin soo wareejin doonaa xogtii macluumaadka, idinkaa gelin doona haddii aad tihiin laamaha dowladda kala duwan. Waxaan soo diyaarinay saddex waxa weeye sample oo laga dhaqaaqi karo, oo ah si ay u noqoto barbilow. Waa la bedeli karaa ilaa iyo intaynu doono, laakiin waxaan ugu talagalnay in horta la helo meel laga dhaqaaqo. Wasaaradaha waxaan u sameynay saddex sample, laamaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee kalena waxaan u sameynay iyagana saddex sample. Wixii kale aynu markaa aragnana waynu maaragtay isugu iman doonaa. Mashruucan waxaan soo wadnay ilaa 3 bilood waan dhisaynay, xog badanna kule waan soo weydiinay, xogtaan haynay waan qayb sii gelinay. Xogta imika ku jirtaa maaha mid tii lagu maaha rasmiga ahayd, laakiin waa mid aan ugu talagalnay inay noqoto barbilow. Dowladahoo dhanna way leeyihiin portalka oo dhammaan meel baa la isugu keenaa. Marka waad arki doontaan 55 hay'adood baan u samaynay oo dowladdu leedahay, hal magacoo keliya fududaynaya. Marka taasi ta kale labaad waxa weeye hal meela marka laga helo dhammaan websaytyada laamaha dowladda oo dhan, waxaa fududaanaysaa in loo kala gudbo. Waxaa kale iyadana noo fududaanaysaa in hal hosting ama meel keliya aynu xogtii ku kaydino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa isna halkaasi ka jeediyey hadalla ku saabsan hirgelinta barnaamijkan.
Waanu heli karnaa annagu qaarkood xogta, laakiin waxaanu isnidhi xogtu si relevant u noqoto, xog sugan u noqoto, waa in institutionkii laga helo. Marka mandate-ka oo kale, mandate-ka institutionka waa noo soo dirasaan, visionka iyo missionka wasaaradda amba hay'addaasi leedahay Muxuu yahay hiigsigeennu? Muxuu yahay missionkeennu? Wasaarad waliba waxay leedahay vision u gaara iyo mission u gaara bay leeyihiin, iyagana waa nala wadaagaysaan. Core values baa jira oo matalan hay-adda institutionkaasi leeyahay, isagana waa nala wadaagaysaan. Haddaanu horu jirin hadda waa in la sameeya dabcan, waayo standard baynu qaadanaynaa, wax isku wada mida baynu doonaynaa.
Cabdiguray, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isna ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ee kulankaasi loo qabtay, ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinkan horumarineed ay wado wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland.
Ugu horreyn waxaan jecel lahay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda inaan uga mahadnaqno inay isugu keen yeedheen oo inoo habeeyeen kulankan aad u muhiimka ah. Ta labaad, waxaan uga mahadnaqaynaa hawshaa muhiimka ah ee ay qabteen iyo dadaalka ay ugu jiraan inay inoo sadgareeyaan hab ama nidaam inoo fududeeya wada xidhiidhka iyo wada shaqaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Hawshani hadday hirgasho, waxay noqonaysaa mid fududaysa isfahamka, wada shaqaynta iyo wada xidhiidhka.
Dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa ayaa kulan aqooneed u qabtay ardayda dugsigaasi. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doona daawasho habboon.
Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tartan aqooneed u fureen ardayda wax ka barata dugsigaasi. Tartankaasi oo muddo u socon doona ayaa waxa ay ardaydu isku weydaarsan doonaan waxyaabaha ay halkaasi ka bartaan.
Bismillah, magacaygu waa Fiise Maxamed Xaashi. Su-aasha jawaabteena waa salaasa, waa amar iyo nahyi istifhaam.
Waxaan ka socdaa fasalka 4A. Su-aasha carabigaa isku dayo waxay noqonaysaa, su-aasha hadda isku dayo waxa weeyaan ifaadatu lkhabar iyo laasimu faa'ida.
Maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Axmed Xaashi Jaamac, ayaa barnaamijka Madhaafaan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbixin guud ka siiyey tartankani iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Waxaanu maanta halkan ka bilownay tartan aqooneed dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, kaasoo ku bilaabmay fasalada afraad oo kale ahaa 4A iyo 4B, oo tartan wanaagsan galay run ahaantii. Tartankani ujeeddadiisu wuxuu yahay habkii inaanu kor u qaadno aqoonta dugsiga, dhiirigelinta ardayga, tabantaabinta waxbarashada ujeeddadiisu uu yahay, oo fasalada afraad ku bilaabmay kuna dhammaan doono ilaa fasalada koowaad, oo ay ka qayb qaadan doonaan maamul iyo macalinba, isla markaa ay taasoo ay barbar socoto wacyigelintii coronavirus iyo taxadirkiisa, in qof waliba naf ahaan uga taxadiro cudurkaa khatartaa. Alla inaguma keene, inta haystana inta uu hayana Allah ka nabadgeliyo. Markaa waxaanu u rajaynaynaa ardayda ina ay ka faa'iidaystaan tartanka, inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan, ina ay dadaal muujiyaan, inay la tartamaan iskuul ahaana ay la tartamaan iskuullada kalena ay la tartamaan oo magaalada gudaheeda, kuwa dalkana ay la tartamaan, ay noqdaan arday muuqata oo ay ismuujiyaan. Ardayda ku dadaalaysa ee qabanqaabinaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu dhiirigelinaynaa ardaydaasi, waliba kuwa form fourkaa iyo kuwa form twogaa ee dhiirigelinta aada uga qayb qaatay, ee bilicda iskuulka ka qayb qaatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ardayda kalena waxaanu doonaynaa ina ay ku daydaan. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuul magac leh, arday wanaagsan ay ka soo baxaan. Iminkana waxaanu rajaynaynaa magaciisii iyo muuqiisii iyo milgihiisiiba in iskuulka la soo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kasoo gebgenaya barnaamijkeeni Madhaafaan iyo toddobaadkan. Waa sawirqaado sare Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.